Waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday degmada Agabar howlgallo ay dowladda hoose ee degmada Agabar oo uu hogaaminayo guddoomiyaha dowladda hoose ee degmada Agabar, Mudane Idriis Jaamac Xasan. Howlgalladani oo lagu banaynayo toombaleenka magaalada ee degmada Agabar, islamarkaasina lagu hagaajinayo wadooyinka wadnaha u ah ama halbowlaha ah ee degmada Agabar laguna banaynayo, ayaa waxaa hormuud ka ahaa guddoomiyaha degmada Agabar, taliyaha ciidanka biliiska iyo xoghayaha degmada Agabar. Howlgalladani ayaa waxaa sidoo kale soo dhoweeyey shacbi weynaha ku dhaqan deegaanka degmada Agabar, islamarkaasina soo dhoweeyey horumarka baaxadda leh ee ka socda degmada Agabar ee uu garhwadeenka ka yahay guddoomiyaha degmada Agabar, Mudane Idriis Jaamac Xasan, iyo xoghayaha Cabdiraxmaan Faarax.
Koley halkan aan joognaa maanta waa toonkii Agabar ee degmada Agabar. In magaaladii laga xukumayay baan dhex joognaa ee Agabar. Maalintii labaad buu ka socdaa master plankii, si fiicanna uu nagu socdaa, alxamdulilah, oo nabadgelyo ah, qon wax rabshada lahayn oo reer Agabar oo dhan nagu soo dhoweeyeen, iyagoo marka hore iyaga ka soo go'day in town planka loo sameeyo. Aad bay reer Agabar u mahadsan yihiin. Xaggi dhankii horumarka way u dhaqaaqeen, horumarkaasina wuu socon doonaa insha Allah. Waxaan kaloon halkan ugu mahadnaqayaa wasiirka howlaha guud iyo agaasimiyaha howlaha guud oo iyagoo ogolaanshaha master planka noo ogolaaday, nagu taageeray inaanu master plankaasi magaaladan ay yeelato. Oo de haddii dowlad baa dalka xukunto, haddayna kuga ogolaan, waa dhib in aad iska marmarsato cagaf meelaha oo tidhaahdid master plan baan samaynaya. Iyaguna aad bay mahadsan yihiin wasiirkii agaasimuha. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan, iyo ku-xigeenkiisa Cali. Waxaan kaloo la ilaawi karayn oo degmada Agabar meel adag kaga suntan maayar Maxamed Aamiin, maayarka degmada Gabiley, oo isaguna wax badan ka qabtay degmada, hadday saldhigii tahay, hadday xaruntii dowladda hoose tahay, wax badan oon la ilaawi karayn degmada ka qabtay intii uu xilka hayey na isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii aan u soo noqdo hawshan aynu ka bilownay Agabar iminka socota, magaalo horta kama horeyso master planka iminka aynu dhignay, aynu wadno hawshiisa. Wax magaalo oo ka horeyn kartaa amba ka horeysayba de may jirin, oo meel kasta way dhisnayd, waddo kasta way xidhnayd. Laakiin iminka maanta nin kastaa baloorkiisa iyo gurigiisa sharci buu helayaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa qurba joogta. Dadku iyagaa degmooyinkooga dhista. Degmada Salaxley waxaa dhista qurba joogoogii, Balligubadle, Balecabane, laamiyey u sameeyeen. Dadka degmada u dhashay ee reer Agabar waxaan leeyahay degmadiina soo dhista, wadooyin u sameeya, ku soo hirta, soo dega, dadkiina dhib iyo dheefa la wadaaga oo u yimaada, ha ka teginaya. Iyagana intaasaan ugu baaqayaa.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Agabar, Mudane Idriis Jaamac Xasan, waxa uu ugu baaqay shirkadaha isgaadhsiinta ee Somtel iyo Telesomba inay ka qayb qaataan horumarka baaxadda leh ee ka socda degmada Agabar, islamarkaasina ay la soo gaadhaan adeegyada ay u baahan yihiin dadka ku dhaqan deegaankani.
Waxaan leeyahay labada shirkadood ee Somtel iyo Telesom, dee sida Arabsiyo iyo Alaybada iyo degmooyinka nala mida ay 3G u yihiin, dee iyaguna inay keenaan oo bir yaroo aada u weyda halkan taalla ma shaqaynayso. Dadka populationka degmada degani waa dad badan. Waxaa loo baahan yahay inay deg deg xafiisna uga furtaan, magaalada horumarkeega la jaan qaadaan. Ayaan labadaa shirkadoodna ugu baaqayaa.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Agabar ee gobolka Gabiley.